Madaxweynihii hore ee dalka Mwai Kibaki ayaa lagu wadaa in maalinta Sabtida oo ay taariikhda ku beegan tahay 30-ka Abriil aas qaran loogu sameyn doono gurigiisa ku yaala deegaanka Othaya ee kauntiga Nyeri, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i. Meydkiisa ayaa waxaa la dhigi doonaa xarunta baarlamaanka muddo 3 maalmood ah laga bilaabo maalinta Isniinta, si shacabka iyo madaxda dalka ay usoo booqdaan. Mwai Kibaki ayaa geeriyooday Jimcihii. Kibaki ayaa soo noqday madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Kenya intii u dhexaysay 2002-dii ilaa iyo 2013-kii. Waxaa lagu soo doortay xisbiga NARC. Kibaki ayaa ku dhintay da'da 90-ka. Waxaa lagu dhawaaqay baroordiiq, ayadoo calanka dalka hoos loo dhigi doono inta aas qaran loo sameynayo. Waxa uu ifka kaga tegay afar carruur ah. Kibaki ayaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa madaxweyne wax badan ka bedelay dhaqaalaha dalka intii uu xilka hayay. Sidoo kale waxa uu ahaa madaxweynihii yagleelay waxbarashada bilaashka ee iskuulada primariga. Kibaki waxa uu horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii afraad ee Kenya muddo 10 sano ah intii u dhexaysay 1978-dii ilaa iyo 1988-dii, xilligaasi oo uu madaxweyne ka ahaa dalka Daniel Arap Moi.
Kibaki, naapa kwamba
Madaxweynaha shaqada ka fadhiistay ayaa sidoo kale caan ku ahaa inuu aad u necbanaa siyaasadda iyo xanteeda.
Kuna shaitani ingine kidogo inapitia huko, sijui inakuja wapi. Hiyo hatutaki.
Sidoo kale Kibaki ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa xildhibaankii uu wakhtiga dheeraa taariikhda Kenya inta la ogsoon yahay. Ibraahim Nuuro Cabdiraxmaan Ibraahim Yare, Dawa Media.